Ramadaan kadib, insha Allah. Naga tagorada, waad naga farxisay. Ash. Sawti kusoo qortay maa waa isguursanay. Are you kidding me? What? Ma naga tagorado. Hala war jecliya away sam sam sam.
Naciima, Naciima, inaad maad maqlin waxaan yidhi.
May, hadda dhe, hadda dhe.
Waxaan sugayaa yarkan sheekha rabana aan iska sugi inuu baxa. Waan kaftamay, waxaan yidhi tolo jaadka ma iska bilaaba si aan uu soo jeedaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa xilligan waan soo jeeda, beebiga ii soo jeeda.
Isinkaa isku bilaabin.
Ilaahay kuma baro.
Ee maxaa waa Caadiya, jaadka waa bilaabi karta abaa, jaadka daroogaha buu ka mid yahay.
Isinkaa isku bilaabin.
Waxaan u malina xaaraan imiguma noqona because way soo jeedinaya.
Maya.
Way soo jeedinaya.
Maya, ha isku bilaabin daroogadu kamid yahay.
I don't think jaad is xaaraan.
Naciima.
Xaaraan ma aha.
Ma jaadka waa makru marqu waa makru, maxaa la dhahaa?
Addicted buu leeyahay.
Xaaraan waa jaadka.
Muna.
Xaaraan ma waa makru.
Muna.
Yaa dhahay xaaraan? Eeg, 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 horta dhegeysta. Ee maandooriya waaye, soo maaha?
Daroogada uu kamid yahay lagu dhahay.
Jaadka jaadka waa lagu tukan karaa.
Maxaa daroogada uu kamid yahay, Naciima?
Jaadka waa ku tukan kartaa.
Wixii oo maankaaga doorinaya waa xaaraan. Marka isagu inuu xaaraan yahay, I don't know.
Haa.
Haddaada cunin habeenkii waa sasay, Naciima.
Xaaraan waayaa la dhahay daroogo waaya.
Waa sase ah.
Munoy.
Wallahi qofka xataa waa
Muna. Muna, walaalo, ma haysatid cid ahli kule, Muna?
Allah. Alla, naag jaad cunaysaa waa fool xumo abaa, naag jaad cunaysaa isku cunin akhas.
Munoy, Munoy.
Walaalo.
Jaad ma fiicna.
Muna, cidi kulama joogto ku caawiso ilmaha kaa yar haysa iyo seexatide, cidi kuma joogto miyaa?
Maama waan haysaa. Alxamdulilah, waan haysaa, waan haysaa, alxamdulilah. Waan iska kaftamay aniga, waan haysaa, alxamdulilah.
Ah, okay, waad haystaa cid kaa yar qaban karta, maad yar seexan kartid ilmaha?
Haa, waan haysa, wallahi waan haysa.
Alxamdulilah, taasaa muhiima haddaad support system haysatid.
Weekendiga iyo waan saxda. Alxamdulilah, holidaygan iska baxda keligayga bila caruur, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hadda alxamdulilah, alxamdu wanashkuru, taasaa muhiima. Waa nicmad weeyaan.
Habeenkii oo dhan Habeenkii oo dhan Munay ma seexanaysa miya?
Way soo kacaysa maya, hadda alxamdulilah, hadda way dhaamtaa because duuxa geel baan siiyaa.
Okay.
Haa, marka laakiin daytimeka hurdo ma helayso marka.
Walaale, horta dhuuxa geelu muxuu taraa?
Wala wax badan buu tarayaa, wax badan.
Naciima, daawo waaya hadda la dhahay, daawa lagu sheegaa arno wallahi.
Waa daawo waaye.
Ani weligay ma cunin laakiin.
Waaye, dadka waa lagu daaweeyaabo.
Haa, hadda daawoba noq, hadda adduunka isbedel, wax kasta daawo aa lagu leeyahay hadda.
Walaaley, dadki geeli bay dhammaynayaan, ka waran? Geeli unbay qalayaan mise dhuux dhuux unbay leeyihin? Iga taga dhee. Beri horena waxaan ogaa barida idaha iyadoo waa lagu yaraadaa barida idaa la shiidaya, habar waliba barida shiilayso. Ma gurigaa tagta, naag waliba bari bay marsantahay barida qarmuunka.
Naa cholesterol yaanay ka qaadin, cholesterolka yaanay ka qaadin barida geela baridooda geela mooyaane.
Naciima, hadda intaa lagu gadaabe waa la keena xataa, ka waran dukaan meeshaan xalaala lagu gadaayo.
Xataa caano Caano geel xataa waa wuu fiican yahay.
Iga tag. Barida waan xasuustaa berigaa hoogayo baay nin baalkan igu yimi.
Caano geel.
Yaa.
Ilaahayowna astur.
Caano geel wuu fiican yahay wallahi, Naciima.
Ilaahay
Nin waliba tinaya.
Ilaahay Naciima, adigana wallahi ilaah khayr ha ku siiyo. Qolkaaga waa qol barakeyso waaye, ma fahantay?
Haa. Wallaahi.
Caay kama jiro meeshan, waa la iska kaftam yahay, dadna meesha isku guursan yahay, ma fahantay? Adigana cawladaada iyo ninkaaga iyo guurkaaga iyo caruurtada ilaaha ha kuu barakeeyo, ma fahantay?
Aamiin yaa rabbi.
Ilaah ha kuu kordhiyo, ma fahantay? Aakhire iyo dunida allaha waxaa kaga baryaa jannada, jannatulfardoos allaha ku siiyo iyo caafimaadka
Aamiin walaal. Dhammaanteenba.
Amiin ya Allah.
Iyo ilaahana soo habeeyo anaka dhan dhammaanteena si fiican.
Faadumo waxay tiri wixii balwad ah oo lacagtaada ka bixisid waa xaaraan. Walaal macaan, sokortuba waa balwad. Aniga nacnacu waa balwad. Xaaraan miyaa markaa nacnaca inaan soo iibsado? Are you kidding me? Wah.
Abaaye, Naciima, da nanac ma isku bedelaysid Sabab kan waxa waa
Maya.
Waa isku bedela.
isku bedelaysaa.
Addicted waaye, wadnaha i boodboodaya, fag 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 fag.
Problem fiiri problem Problem laguma xaliyo meesha u dhimanaysa waa meesha.
Ee addicted waaye sokorta, aniga sokorta addicted aa ku waaye. Nacnaca marka soo iibsado dhididka shax.
Fiiri.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Salma, soo dhawow.
Naciimo. Naciimo.
Hee walaalo. Hee walaalo.
Horta Muno way kaftamaysay.
Maalin waa iska kaftamay.
Maya, laakiin realitygaan ka hadlayna.
Laakiin markii loo fiiriyo sida ereyga u dhigtay, problem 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 laguma xaliyo.
Yes, what about coffee? Coffee waa isku mid, sax ku soco walaalo. Sax.
Maanta yani waa hooyo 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 ka warqabto caruurteeda u taagan, u heelan ay tahay, laakiin bahalkaas wuxuu ka dhigayaa in ay gabto gabadha hadhow, because waxay u gabaysaa hadday habeenkii o dhan soo jeedo, maalintii oo dhanna way jiifaysaa.
War ninkii maxay igu soo celiyey?
Sax.
May, dad waxaa jira naqaana naaga dumarka bahashas markay cuna xataa way saxdaa, wallahi way saxdaa, waxooda way qabtaa.
Walaale, i aamin.
Mida kale, ma og tahay waxaa jira dumar waxaa jira ayaga xataa xagga maxaa la wax ma dareeman, dareemkii bay ka tegeen, laakiin bahasha markay cunaan nimankooda bay u tegayaan oo xalaal.
Wadankan
Kacsi.com.
Annaga dee muno waa waxay soo daraasadaysay, meeshaasaa uga haray.
Baa.
Weli adaa ku saxan, munay ku khaldan tahay.
Maxamed Weli ma kaadhaysid, Maxamed Weli.
Maya, maya, maya.
Oo, war War sir baa qaraxday.
Fiiri. Horta fiiri.
Sir baa qaraxday.
Fiiri. Aniga daraasad oo waxaan siinayaa nimankan la yiraahdo Yuhuudda.
Waa another level.
Fiiri. Hadda waxaa beerto Yuhuudda beerato. Waxay sameeyeen, Yuhuuddi way baxday, waxay tagtay Yemen, waxay tagtay Etoobiya, waxay tagtay Kenya. Wax allaala wixii bacrimin ahaa ee lagu beeri karay bay saddexdaas wadan inta kasoo qaateen bay beerteen. Markaase waxay sameeyeen, haddaad gasho YouTube-ka aad daawato, xataa waxay sameeyeen meelo sidii Starbucks oo kale ee baalka inta la qabto la shiido sidii juuskii oo kale la cabayo bay sameeyeen.
Maayaan?
Haa.
Wow, waa gar.
Wadaadadooda dadka ugu badan ee isticmaala waa wadaadadooda, raabayaasha.
Waa wareey.
Marka waxay dhahaan
Oo majuus baa laga sameeyey qaadkii?
Waaba sidii asagoo oo dukaamo waxay fureen, waa tegeysaa markaad tagto nooca baalka asoo kale nooc noocay beereen, nooca rabtaa aad dalbanaysaa adigoo arkaya sidii qasabka loo shiidayo oo kale bay dadka ugu shiidan
Wiil.
Haye.
Oo dadku way cabaan oo juus ahaan ay u cabaan. Marka waxay yiraahdeen hadda wixii ay walaashay ay ka dhawaajinaysay, waxay yiraahdeen ragga 20% maahane 80% markay isticmaalaan yani dumarkooda way ka tagaan.
Oo.
20% ayaa okay ahay dhaheen, laakiin the other way around waxay yiraahdeen dumarka 80% markay ama juuska cunto ama bahalka ay cunto qaadka ee dareenkeedaa zaa'ido.
Hayaa, muna waxbay aragtay. Haye.
Waa hadday dumarkii waa kuwa Soomaalidii idinkaa u furay albaabkiiyo suga haddaa raggii jaadkii laga dhamaynayaa, haddaa raggii jaadkii loogu tegayaa Maxamed
Bay dhaheen. Waxay kaloo dhaheen waxay kaloo ku macneeyeen
Haye.
Weliyo.
Waxay ku macneeyeen marka
Aniga kuma jiro, aniga ma la itoltolin.
Suga, suga. Maxamed Weli ma dhameeye.
Adkaatay.
Aniga ma la itoltolin, bismillaahi, aniga kuma jiro sheekadaas.
Dadka ee wadamada ay soo qaateen, wadamada ay soo qaateen waxaa ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Yemen.
Yaa.
Saddexdaas wadan ay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen saddexdaas wadan in faamiladu ay ugu yar yihiin saddex cunug iyo afar cunug waxa keenayo 10kii qoysba shan qoys ka mid ah ayaa waxay isticmaalaan, ama ninkaa isticmaalo ama naagtaa isticmaasho, taranka ciyaalka meeshaasuu ka imaanaya. Waxay kaloo laakiin sheegeen ragga iyo dumarka oo ma aragtay caruurta aan yani si ciyaar ciyaara ku dhalaynin oo uguxaantooda yar tahay, haddii rag uu yahay iyo hadday dumar tahaybo, labaduba ukumahooda way bataan. Oo daraasad cilmiyeeda ay soo dhigeen.
Ujujuuy. Ciyaal yaroo wada yaacayaa meesha yimaada. Haye.
Marka waxaa dhacday arrintaasi waxay koosgaraysay dadkii Yuhuudda ahaa markaa ciyaalka aan haysanin oo yacni ukuman ku filan aan barjuus garaynaynin baa ku yaacay. Markay ku yaaceen, arrintii run bay noqotay. Dhakhaatiirtiina way caddaysay oo waxay dhaheen ukumankoodii way batay.
Elele.
Laakiin waxay sheegeen qofka inuu caajis ka qaadayo number one oo problemada uu wato, ilaa markay sheegaan wanaagga problemkana way raaciyaan. Waxay dhaheen qofka caajis
So basically side effect bay leedahay badan.
side effectigiisa waxay dhaheen waa caajis badan qofka hadduu uu joogto u isticmaalaynin, neerfihiisa bata, xanaaqiisa bata, qofka dhaqaalihiisu la dirirayaa, Oo laga yaabaa qofka asagoo gaajeysan ama reerkiisu gaajeysan yahay inuu wax ku gato, waana la arkay Soomaaliya.
Uh-oh.
Rag waxa nin waxaa arkaysaa xamaaliya, subaxdii uu shaqo tegay, xoogaagii uu soo helay intuu guriga caruurta u keeni lahaa in uu maxaa la dhahayay ee qaad ku iibsado oo mas'uuliyad.
Wallahi waxaan xasuusta, wallahi gabaygii baan xasuusta.
Nimanka Wali waa nimanka waaye. Naaga dumarka gurigooda ku shaqaystaa oo jikada meel walbay galaya, kabaadhihii oo bilal iyo bilal lama dhaqin ee bilaaw inay dhaqan.
Adiga Adiga daraasad dheeraa soo samaysay waa kuu jeedaa.
Ha.
Waa ujeedaa, ma ujeedaa?
Bay ka helayaan bay tiri dee.
Daraasad dheer bay soo samaysay Maxamed Bilow.
Energy bay ka helayaan.
Muna waa another level.
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamed weli waa runta markaynu ku hadallo.
Laakiin Walba waxaas iyo waxaa.
Runta marka lagu hadlo walaalo, dadkii calooshii way istaagaysaa, systemkoodii baa qasmaya, hadhowtana cudurrada badan baa imanaya. Ma run baa mise waa been? Sow maaha jaadkaas ay fadhiyaan inay cunto cunaynine qayilayaane calooshii istaagaysa, hadhowtana colon cancerka imanayo.
Hadda aniga sheeko aan dii haya aniga marka uur Uur markaan leeyahay
Najmay.
Qaara laga qalaa xataa waa run.
pregnantkayga And wali Wali anaa kuu sheegaya sheeko aan dii haya.
Waa laga qaadaa.
Sheekay soo wada haddana waxay odhanaysaa, hadday odhanaysaa odaygan daba cararaa meesha dhulka la dhegeysta.
Aniga when I was pregnant When I was pregnant waxaan aaday Tanzania tegay. Waxaan waa 12 years ago.
Warina adeertay qabqabta waa idin barya.
12 sannadood ka hor beehe. African tegay, Tanzanian tegay, walaaca xun bay haysta aniga ilaa intaan ka dhali waa mantag baan ku waashay, mantag baan ku waashay un. Ma fahante? Caloosha adag buu igu noqday. Wallaahi markaan tegay xaggaas waxaa laygu yiri bahasha haddaa afka gelisid wax yar muqsishaa tegaysa hadda dhadhamisid. Aniga okay, waan dhadhamiye, waan way caawiye. Walacaa iyo wixii mantagi way iga istaagtay afka markaan geliyo bahashii waan dhadhamiye wallaahi bilaa been maaha aniga
Inaa lilaahi wa inaa Oo ma markaad inanta uurkeeda lahayd baa?
Caafimaad baan ku noqda, haa, caafimaad baan ka noqdaba.
Oo in adeer ileen naadee ma rabo, I don't wanna say that so you feel guilty, laakiin inana dhan oo aad I don't wanna say that.
Waa 12 Waa 12 years ago, inantadana caafimaad bay qabta, alxamdulilah.
Ha, inanta hadda xanuunsanaysa maaha, soo maaha?
My mama, this is 12 years ago, inantada waa laba jir waaya tan.
Ha, okay. Gabadhan dhahaysa afdaboolan dahab abay raashinka ka qaad abay, ilaahay ow may qaar dabada ka dhigaya yimaadaan. Maxaa kaa galay abay? Sawirkee ka qaad meesha ka qaad, kama qaaday abay. Cuntadana beri horaaba la xaaray boo suuliga la geeyey. Are you kidding me?
Laakiin Naciima waa just waxay Waxay ahayd dhadhami bay ahayd.
Ilaahay aan kugu dhaariy hadda ma cuntadaasaad ku mashquushay? Maya walaal, isuguna One second isug, one second isug.
Ah, haya.
Qof bini aadan oo cuntadii yareed xataa sawir baad ku mashquulaysaa. Walaal macaan, walaal hore uga soco, maasha Allah, baaraka Allah Dad baa gaajoonayaa jira.
Cuntadan qurux waaye, maasha Allah.
Dadka gaajoonaya maxaa meesha keenay? Dadka gaajoonaya sidee bay telefoon u haysan karaan iyagaan quraacnin oo qadaynin? Naanaga daa cayaarta abaayo. Please abaayo haddaba
Waa cunto macaan bay u egta walahi, maasha Allah.
Maya walaalo, sawir baad soo saaranaysaa, waxa laguna ka deji, haddana waxan baad samaynaysaa bismillahi raxmaan raxiim. Abaayo please iskaga baxa dad gaajoonayso. Hadduu ku hayo xanuun, hadduu waxaysan tahay, haddaa walac ku hayo, maqaaxida waa laguu sheegay. Maxamed Dheere, thank you so much, soo dhawow. Hadduu walac ku
Naciima, Soomaalidii Soomaali Maxamed baa kugu soo kacdo, kugu soo waabaristo, weli kaafeeg iyo shaahi aan cabine iska dhegaysa ama comment akhri.
Waan qos Walaalo maya, inantaas kun jeer ay soo qorta ilaahan kuga walaal please ka qaad, dadaan quraacan baa jiro oo maxaa iga galay haddaan quraacan qadayn? Haddii ha raadsadaan abaayo, wah sawirkay ku mashquulina. Alla dadka Soomaali Maxamed lagama helaayo.
Wacalaykum salaam. Aan ha ku
Yaa iga soo qaaday sawirkayga hadda?
Dadkan waa sida waaye Naciima, dadkan waa sida waaye, way kugu mashquuleen, dadkay ku mashquulaan.
Ah, waabana waale qof gaajoonaya abaayo.
Laakiin hadda Naciima, waxa aniga waa waxaan dhadhamiye wax yar beehe, waa 12 years ago waaye. Aniga qof waa aniga nolosheeda wallahi caafimaad baan jecelay. Aniga training baan taga, gym baan sameeyaa, waxaan socdaa 10, 15,000, 11, 12,000 step baan socdaa. Biyaha bes baan cabani, sharaab ma cabo, sharaab dhan ma cabo aniga.
Munaay, munaay, shaqadii baa la galayoo aniga waa rush hourkaygii from 5 to 6. Markaa telefoonka halkan aan sii dhigaya hadduu Hadduu ya.
Calafdoonka ma galaysaa? Calafdoonkii miya? Calafdoonkii waqti miya hadda?
Ba'a ba'a, maya, shaqadii baan gelayaa baan ku shaqadan waxaan ku leeyahay xilligan oo kale rush hour bay ii tahay.
Haa, waa shaqaynaysaa miya? Okay, maasha Allah.
Marka waxaad samaynaysaan, munaay, ii sii sheekee, ii hadla afdabool inaad soo dhawow intaad is leedahay Soomaali iska dhis, ilaahay ka baq walaalo.
Haye.
Markaa ii baashaala topic-aad keensanaysin idinkay idiin taalaa. Maxamed Weliow, anigu waa ka tagaa qolka admin, waxaa jooga Salma iyo adiga iyo Sultaana. Maxamed Dheerna wuxuu dhahay cuntadaa inoo diyaari buu yiri 20-ka bisha Abriil. Maxamed Dheer, ilaahay ma ka baqaysid miyaa? Aniga cunto ma karinaaye.
Walaal, soo kordhe Maxamed Dheere, soo kordha. Aniga anaa hurdo doonanaye, aniga 10-kii habeenimo ii tahay oo seexanaye. Maxamed soo kordhe, anaa u degaye.
Maymuun Maymuun waxay tiri Muuna
Habeen wanaagsan walaalo.
Haye baby, we love you.
Maymuun waxay tiri Muuna Muuna
Haye.
Najma, thank you.
Haye kulligii waan idin salaamay.
naga bedel Muuna naga bedel waa boodin.
Haye walaalo, thank you.
Salaamullah, salaamullah.
Maxamed Dheer soo kor.
Boodin, boodin maxaa waa macnihiisi?
Yaa walaalo?
Boodin maxaa waa macnihiisi?
Boodina?
Haa.
Yaa fahmay?
Cuntadaasi kari, gacantaada ku kari, noo maqaaxi, noo delivery. Oo dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Maxamed Weliow, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam
Salaamullah, salaamullah.
Maxamed Weliow.
Barakaatu.
Ah.
Maya, maya, Maxamed Weli maa, Maxamed Dheero, Maxamed Dheero.
Xilligii qalqalisa la gaaray.
Adiga only you baan special kugu karinaya, laakiin dadka kale ma u karin karo.
Ha. Laa ilaaha illa Allah, thank you so much. Ma waa kaa qaba, waxba ha ii karin. Biitsadii xataa
Shaam wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May may Xaal baa ku qabanaya haddaa iga diido special orderkii.
Biitsadii xataa iska soo qaadanaya. Ha, haye, dhag waa qaat.
Wakaale Saddam, Saddam maxaa ku dhacay caawa? Ma hadlayo miskiinka, maxaa ku dhacay?
Inantan iyo inantan Sadaan bay jecesha sheekada wada. Maxamed Weliow, waa idinka tegay walaalo.
Ma waa fanaankeena waa qolkayga buu ii imaadaa.
Muna hooya iga jirneed hadday iga seexatay Naciimo waa sii seexanaan oo hooya hadday xoogaa seexatay Ani xaleelad waa soo jeedaa maayno.
Waa kan hadduu hadlay walaal.
Maxamed Weli, Maxamed Weli dhiga keentay.
Waayahay, at least xabad xataa dee waa hal xabo le oo sagootise.
Saadaam iska seexo, hooyana Allaha kuu caafiyo insha Allah.
Saddam waa ku salaamay abo, waa ku
Aamiin, aamiin.
May may may, Maxamed Weli
salaamay.
Abaa waa kaa qaaday Muna.
Maxamed Weli, gabadha la dhahayo Muna.
Aad iyo aadaan kaaga qaaday walaashii qaaliga Muna.
Waa kaa qaada anigana.
Muna waxay jeceshahay Sadaam.
Ma hooyo baa kaa xanuunsan miyaa?
Please, maa la hadashiin.
Okay, wait, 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 Farah,
Ah, hooya iga xanuunsanaa.
Ilaa caafimaad siiyo, waan u soo ducaynaa salaada fajr
Hadda laakiin way fiican tahay xoogaa.
Saddam ha dhaqaaqin,
markaan
Dhegeysta, dhegeysta.
ha dhaqaaqin
tukado insha Allah.
Ee xagga hoose markay joogtay waxay tidhahdaa Maxamed Weli xagga hoose markay
Saddam.
Sidoo kale Muna walaashii qaaliga haya baa.
joogtay waxay tidhahdaa aaway Maxamed, ma hadlaysid miyaa?
Haye bo, thank you.
Sadaamo, Sadaamo, maxaa kugu dhacay?
Ma walaalkayga waaye, qolkayga buu ii imaadaa.
Wareer Naciima, wareer Naciima, maxaa hee? Muna maya, Muna waa isku dhownahay maayno. Muna si fiican aan isku naqaanaa.
Haa.
Anaga waa naqaanaa, isugu dhawaasho badan waa ka siinaa.
Makala dheeraaheenaahe Maxamed Weliyow.
Isku dhadhawaasho, isku dhadhawaashada haddee badato, isku dhadhawaashada haddee badato,
Aniga hal saaca idinka maqnaana, hal saac insha Allah, hal saac.
Jaajar geli telefonkaaga.
isfiifiirisaa bilaabahayo.
Maxamed Weli,
Yaa.
Haa.
qalbigaa iga jabsan, qalbigiina lii toosii martid walaalkee.
Jaajar.
Jaajarka waa geliye.
Haa, waa lagu toosiyo, waaba ka shaqaynayaa be.
Ciyoohe ciyo. Anaa laaweena si fiican taariikhdeeda niiga sheekeenaaye.
Diyaar, hala arko, laakiin haddii oo jiro, fiiri, mararka qaarkood waxaa jiro dadka markay walaalo noqdaan, horta marnaba qalad inaan galo.
May, sax waay, sax caadi waay. Anaga tiim waxaan nahay walaalaan aan fahanti makala xanaaqeyna Maxamed Weli.
Walaashay hadday xaas tahay, horta Walaashay Muno hadday xaas tahay, hadalkaa meeshaan ku goynaa. Hadday iskaabulo tahay, waa kaftamaa.
Maama aniga xaas baa nahay.
Fiican.
Bas hadalka meesha ku go-an yahay. Saadaam, marka adiga profilekaaga hal habeen ka sheekey, hal habeen ka sheekey, dadka ha ku bartaano.
Si fiican.
Dee gabdhahana heesaaga waa jecel yihiin.
Niyow.
Mar qaarkood ilaa ku dhufataa la rabaa.
Sax. Wallahi badanaa waa ku dhuftaaye niyow waxa waaye waqtigeega wiil wax ka dhimaano walaalkee.
Naciima, muud gal, maaga waa kuu furan yahay.
Adigana wali adiga ma calafdoon miya adigana?
Aniga ah?
Haa.
Walaasheedow qabaa Muna walaasheedaasi.
Aniga waa ahaan jiray.
Wad ahaan jira, okay, maasha Allah.
Waa ahaan jiray jacaylkayga.
Aniga xataa waa ahaan jira, nina hore baan jeclatay oon soo tarxiibiyo, lacag aan bixiyo oo meel kale iga raacaa meel kale.
Ogda, maxaa la dhihi jiray, adiga reer Carbeed maa tahay?
Internet aan ku baray, weliga nin mar dambe internetka kuma baray.
Muna, Carabaa maa ku kortay adiga?
Ha?
Carabaa maa ku kortay?
May, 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 aniga Nuuren kusoo koray.
Norway, okay.
Ha.
Maasha Allah. Waa run su-aasha ay weydiisay, calafdoon waa ahaan jiray.
Haya.
Ilaahay waa ii saqiray.
Haya.
Jacaylkayga waa haystaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Mar dhawaan guursan rabaa hadduu Alla idmo. Hadda Ramadaankii xoogaa soo galayo oo marka waxaan fikiray in adiga Ramadaan ka hor iyo Ramadaan ka dambe. Marka aniga dee go-aankan aniga ma lihiyo.
Sax.
Always markay guur noqoto waxaa iskale Waxaa iskale horta saantan Ilaaha hayo markay wax badan yihiin ay dhacayaan, laakiin insha Allahu gabadhay ku xiran tahay.
Xaga Ilaahay.
Marka bacda Ramadaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Awal waxaan isdhehaynay before Ramadaan, hadday ay iyada ku xiran tahay, hadday bacda Ramadaan ka dhigto, hadday Ramadaan dhexdiisa ka dhigto.
Miyaad haystaa mise waa lagu raadinaya mise waa raadinaysaa?
Before before Ramadaan May waa haystaa, maasha Allah.
Waad haystaa, okay.
Waa maasha Allah, aniga waa waxaa lee dhiman, waxaa lee dhiman.
Marka salaatu Istiqaarka tuko, istiqaarka badso.
Walaashay, waxaan ku dhihi karaa alxamdulilah, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen.
Alxamdulilah.
Qaar badan waa soo dhammaatay. Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaan ku dhihi karaa choiceka lifekeyga I have made it already.
That's good, maasha Allah, Ilaah kuu fuduudiyo.
Well, I have made that. Marka ma Ramadaan ka hor ay noqon doontaa, ma Ramadaan dhexdiisa, mase Ramadaan after? Kolley next 2 days ayadaan ka sugaa hadduu Alla idmo. Marka waa dhammaan.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay khayr ha kaga dhigo.
Aniga waxaaba layga sugoyaa, Soomaali o dhan iga sugaysaa oo golaha iga sugooya, everybody iga sugooya, camera big waca layga sugooya. Anigana waxaa iray habeenka meherkeyga len ka dhigaya big wac.
Insha Allah, Ilaahay ha kuu fuduudiyo.
Aamiin.
Mid khayr Allah ha kaga dhigo tii kii tii kugu tii la
Aamiin. Maya, khayr qabta waay tan ducaysan waay, ducaysan waay Ducaysan, ducaysan waay tan.
Kula joogtaa meel may kugula nooshahay? Yaa.
Ducaysan.
Ducaysan Maxamed Weli meel may kugula nooshahay?
Ducaysan waay. Ah, waa Yurub ay joogtaa, aniga Maraykan aan deganahay.
Haa, Maraykan ma joogto, Yurubay joogtaa miya?
Aniga Yurub ay joogtaa, Maraykan aan deganahay.
Okay, isku meel ma joogtiin marka.
Ma joogno.
Maasha Allah.
Laakiin hadde Yurubna waa kanaa, Maraykanna waa kanaa, saacado waay.
Haa, waa la isku tegi karaa sharciyada haysa.
Saacado. Saacado leh waay.
Wax weyn ma aha ya.
Waa kaas, way fiicanta Yurubka waa just 2 hours, laakiin nin naag oo Afrika nin uu dhoofi alla kaasa xanuuna. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallahi, wallahi, wallahi bille inaadan jecela weli ku qabanna umalay.
Wallahi aniga jecel aniga bismillah aniga waxaan baldiga ma garanaysaa, baldiga lagu qubaysto ayaa banaanka saari jirta, ku fadhiisan jirta meesha telephone boxka oo iyo barkin baan soo saari jira. As winter ah, barafa da'aya, meeshaasaan ku fadhiisanaya telephone 3 hours aan ku hadlay.
Aniga
Jacaylka dartiisi ka waran.
Aniga jecel dartiisa, anigoo habeenkii sheekaysanayno, next dayna albaabkeedan taagnaa, ma garat?
Sax.
Marka ila ma aha, bal adiga ka war ninaad isjeclaateen oo aad sheekaysateen oo guur ku heshiiseen oo albaabka kugu soo gargaraaco asigoo dal kale ay ku ogid.
Wallahi cajiib ka dee aniga way igu dhacaa ninkaas hadda ninaan tarxiibiya oo Turki joogi jira, waan soo tarxiibiya anigoo Noora jooga oo lacag ugu dira oo ka soo baxay meeshii, waanu isjecelnay. Habarteeda aniga isoo korisay way dhimatay, 2 sanadood noqonaysa hadda Novemberkan insha Allah. It's gonna be 2 years she passed away and familigii baan bare wiilkaas. Wallahi bilaa tolaahi wuu i xumeeye. Waa nin fiican buu ahaa, wacdi buu i siin jire: "Muna saan samee, Muna xijaab xiro, Muna is astuur, Muna saan samee." Laa ilaaha ila Allah Maxamed waa baldigan u qaadan jirta, banaanka fadhiisan jira, teleefonkan ku hadlaya so many hours anigoo gariire jira, teleefonkayga karxin jira, bilal badan baa la iisoo diri jira. Waxaasoo dhan waa darti jacaylka waaye. Magaciisa markaan maqlo, markuu ila soo hadlaayo, aniga dhan calooshayga dhan waxbaa waxaan maqla, waxaan dareemaya waxa oo maxaa la rahdaa, calooshii wax igogo'aya. Waxaan dareemayaa jaceyl calooshan ka dareemayahay, waxaan dareemayaa butterfly, you know butterfly feelings.
Munoy, su'aal gaaban.
Ah.
Ma night shiftiyaa ku jirtaa mase inaad seexatida u baahanta?
Maxaa tiri?
Ma shaqaynaysaa mase gurigaada joogtaa?
Gurigaan fadhiya aniga, sariirta.
Okay, masha Okay, haddaba hurdo la'aan yaysan kugu dhicin.
Sariirtan ku jiraaba.
Wax haddii laga soo tegay oo hore ha soo xasuusan, ignore garee, ka sii soco.
Ma ilaawi karo because lacagteeda baan siiyey ninkii, waan soo tarxiibay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ilaa ii imaado ninka uu igu rado i caafi. Ani waban caafiye, lacagtana ma rabo, laakiin iga raaliyo, khalad baan kaa gale, ma fahante? Kaasa rabo.
Hadduu joogo.
Nin dhanaa Soo tarxibe, UK buu yimi, naag kale buu haystay halkan iyo caruur uu iga qarsaday. Weliga ma ilaabayo waxaas aniga, never.
Ma waa dareemi karnaa, waa jab xanuun badan, laakiin aniga adigaan kuu diidaynaa in hurdo la'aanay hadda ay kugu dhacdo, ma fahmaysaa, oo madaxa ku xanuuno, xasuus hore aad geshid. Ase marka advice walaaltinimo, walaashay sidaa ula talina ubaa adina hadduu kugula taliyay, laakiin haddaad doonto waa ka hadli kartaa, waa nafisi kartaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa
Mama, hurdada waan helayahay, salaada fajir baan sugaya, markaan tukadaan seexanaya.
Okay. Ah, laakiin aniga kor ugu baxaan qabaa saa isdhihi karno.
Waxaan ka hadlay un because wali wuxuu igu yiri jacayl maad soo marin, marka anigana jacayl waan soo maray, hal mar jecelna maan soo marin. Aniga jacaylka hadda ninka haddaan kala tago, ani mid kale haddaan jeclato, dhaqso baan u jeclay, dhaqso baan u nacbaya, saasaan ahay.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Horta waanada uu ku siiyey walaalkay Maxamed Dheere way fiican tahay inaad ilowdo. Qofka mararka qaarkood haddii aad kusoo celceliso maskaxdaada, laga yaabaa xoogaa in uu yani madax wareer ku geliyo. Laakiin sida adig aan raba inaan ku dhaho waxa waaye, dad nabsi way galaan. Dadka nabsiga galana, nabsiga waa soo daahaa mararka qaar, laakiin waa soo daahiraa. Haddii wiilkaasi si biniye ah oo jecel aad jeclaatay dartiisa aad ku keentay oo si niyad leh ee abaaldarri uu kugu bedelay, cidna ha weydiinin, yaqiinsanaaw xumayntii uu ku xumeeyey Ilaahay waa ka soo saarayaa.
Sax, Ingiriiska wayla deganaya, aniga Ingiriiskan jooga, haddaan rabo waan soo raadin karaa, waan heli karaa, laakiin ma rabo.
Laga yaabaa inay soo daahdo. Laga yaabaa inay soo daahdo, laakiin wuu soo daahiraa. Adiga marka qof kastoo bani aadana oo daacade oo qof kaloo bani aadan isaga camal ah si daacada ku dhaqay,
Calaykum salaam. Sax.
haddii la xumeeyo, Ilaahay quluubtuu fiiriyaa. Ilaahayna been ma sheego. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina maca alcusri yusra." Wax kastoo adag fudeedaa ka dambeeyo, wax kastoo culusiye way fududaadaan. Adiga marka in uu kuu hormaro xumaanta ay kuu dambayso iyo inay kuu horeyso, hadda way kuu hormartay, cusrigiyaa kuu hormaray, yusriga waa kuu dambeeyaa.
Sax.
Wiil maskiina, Ilaahay yaqaana, Ilaahay kaaga baqa, ku ixtiraama, ku qadariya, sharafka aad mudan tahay yaqaana, qiimaha aad leedahay yaqaana, waa soo socdaa. Hasigu weyni midkaan qiimahaaga garan waayey marka horeba kuma istaahilin. Adiga waxaad rabtaa ninka qiimahaaga kasaayo, ninka yaqaana inaad tahay fiyooro noloshiisa kusoo zaa'iday, nimco Ilaahay siiyey inaad tahay garanayo, waa horta ninka aad rabto. Haddii uu garan waayey, maba ku istaahilo, mana rabtid. Kii yaqaanay waa soo socoyaa, kaasaa marka waxaa lagaa rabaa. Aniga maanta waa kuwaanina walaashay, dhibaatadii kii hore kuu geystay midkaan masaakiinka ah ee soo socdoo qiimahaaga garanayo yuusan bixinin barayska kii hore, oo ha ku qaadin kii dhibka uu geystay, midkaan kale ha ku qaadin. Sababtan saas kuu dhahayo, marar badan baa waxaa dhacdo ama wiil ama gabar inta la xumeeyo bay waxay helaan qofkii noloshooda bedeli lahaa, qofkii noloshooda horumarinta iyo farxadda iyo wax kasta gelin lahayay helaan. Markaase waxay koos garaysaa ayagoo ka baqaya tii hore, ayagoo gadaal u fiirinayo inay qofkaasi albaabada ka xiraan ama ay xumeeyaan. Marka waxaa la rabaa wiilka kusoo wajihi doona Adigoo ku qiimeynayo markaas xaaladda asaga uu kugula dhaqmooyo, adoo ku qiimeynayo tii hore iska ilow. Gacantaada nimca Ilaahay ku siiya ciid ha ugu shubin because of nin kusoo xumeeyey. Markasto waxaan lahaa saaxiib dhihi jiray, gabar buu baranayaa ninkaas, waxbaan ka bartay. Gabadha markuu barto sheekeysanayo, su-aal buu weydiin jiray, waa la yaabi jiray. Waa taqaanaa Soomaaliya haddaad kusoo dhaqantay dhalinyarada shukaansiga shukaansiga isku raaci jiray.
Wali wali abo waxbaan kuu sheegay Waxbaan kuu sheegay. Aniga waxaan soo maray, walaahi xanuun badan baan soo maray beri hore.
Wanaagoo ku dambeeya.
Guurkeyga Guurka aniga waxaan soo maray afar guur. This is my fifth guur waaye, ma fahante? Waxa aniga soo maray xanuunkiiyo iyo rafaadkii iyo maxaa la radaa iyo sabirkii aan soo maray, wallaahi naag ka sabirsan I don't think ina aniga oo naag Soomaali oo like me ah sabri leeyahay. Anigoo shaqaysanayahay oo shaqo tegayahay, bir Ramadaan waaye, ka waran, bir Ramadaan be aniga oo 5 o'clock in the morning a shaqo galayahay, 4 habeenimo baan kacaya, anigoo shaqo ku socda, laba shaqoan sameynaya, ka waran, oo ninkee i qabe oo guriga uga tege iyo inantiisii haysa meesha, anigoo shaqo tegaya, naag kale buu ugu dul shukaansanaya, xataa guriga naag kale buu shukaansanyahay, ma fahante? Naag baan ku qabtay asagoo naag gacan haysta oo guriga ka baxaya oo 4 maalin oo guriga ka maqanayahay oo foonka daminayahay oo ima sheegi meeshuu aadayahay. Aniga warwaraan ku jira, gurigaan jooga, jilbaabkaygaan iska sidata, shaqo baan iska tega, doqon baan ahay, shaqo baan iska aadayahay, ani jilbaabkayga iska sidaa. Walaa jilbaabkii xataa waan tuuray, jilbaabkii waaba ma gashto hadda, xijaabkaygaan iska xirata, dharkayga elegantkan iska xira, aniga guriga iska fadhi, iska imaada, salaada iska tukada, qofna ma dhibiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka abuu, ma ogtahay nimanka naaga markay xumeeyaan, ninka wuu isdifacayaa. Ayaga isma arkayaan waxay sameynayaan. They don't even see waxa naaga dumarkii ku sameynayaan. Most of nimanka ma arkayaan totally.
Fiiri. Adiga waxaa la rabaa
Ha.
qofka baniaadamka malaa'ig maaha.
Malaa'ig maaha, of course, ha.
Waxaa la rabaa marka hore adiga rag meel iska dhig.
Ani waan iska dhigay hadda.
May, horta aan isfahanna, Janis Janis isii.
because experience experience baan haysa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maya, Janis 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 isii aan kula hadlo.
Haye, haye, hadal.
Rag meel noo dhig. Su-aasha koowaad oo adiga kuu taalla waxay tahay oo nafsadaadana aad weydiisid, ninka noloshaada aad rabta inaad ku soo darto waayo. Adiga nolosha maanta waxaad leedahay imise caruur aad leedahay horta aan ku weydiiye? Ilaahay kuu daayo.
Afar caruur. Afar caruur.
Allah barakeeyo.
Aamiin. Alxamdulilah.
Adiga maanta marka priority-gaaga maxaa waaye? Waa number one horta waa caruurtaada.
Ha, sax.
Caruurtaada maadaama priority ay yihiin, noloshaada kama baxaan sideedaba.
Nacam.
Maadaama priority number one caruurtaadu yihiin.